بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Maanta oo taariikhda hijriga ay tahay 20 bisha Jumaada Alaakhira, sanadka hijrigana uu yahay 1445, oona ku aadan 2da bisha January 2024, waxaynu iskugu nimid xaflad sagootin iyo karaameyn ah ardadii dowradii dhammaysatay labadii bilooda la soo dhaafay, ee dowradii sayfiga ahayd loogu talagalay ardada madaarista xukuumiga dhigata. Dowradaasi oo socotay 60 beri taqriiban, bishii November iyo December ayay ardadu qaateen. Dowradaasi oo maanta aynu u fadhino xafladdii gebagabaynteedii ayaan dhammaan idinku soo dhoweynayaa. Marka koowaad waalidiinta, culimada, ardada labadaas bilood u sabartay waxbarashada dhammaantood waxaan idinku soo dhoweynayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaynu gudagelaynaa xafladeennii. Waxaynu ku bilaabanaynaa oo ku furfuranaynaa xafladda aayaat min adikri alxakiim oo uu noo akhriyi doono ardayga la dhaho Cali Shariif. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
جزا الله الطالب. جزا الله الطالب علي شريف على هذه التلاوة الطيبة ونفعنا الله بها. Xafladda insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan soo ka koobo maadaama waqtina la fadhiyey. In sha Allahu tacaala ardada kutubo fara badan baa loo akhriyey oo culumta shariicada noocyadeeda kala gedisana oo fiqi iyo xadiidba leh. Kutubtaasay ardada qaateen labada bilood oo xidhiirka ay dhiganayeen. Haddii maanta aynu soo istaajinno, in badan oo ka mida waxaa weeyaan dushay ka akhriyayaan, laakiin waqtigii baan inoo saamaxay inaan xabad xabad aanan u tijaabinno. Laakiin tijaabadoodu waxay ka muuqataa natiijada. Natiijadii imtixaankii laga qaaday soo baxday baana insha Allahu tacaala uu ka arki doonaa qof kasta oo arday iyo waalid kastaba. Xafladdan saan marka horeba ku bilaabay waa xaflad sagootin iyo maamuus ah oo ardada insha Allahu tacaala aanu rajaynayno in jawaa'isna la siiyo ardada u horreysay, kuwa kale ee dowrada dhammaystirtayna shahaado caddaynaysa kutubta ay soo qaateen iyo culumta ay faa'iidaysteenna la guddoonsiin doono. Insha Allahu tacaala waxaan kelimadan siinayaa maamulaha guud ee macadka Ixsaan, fadiilatu sheikh adoctor Rashiid Ismaaciil Xirsi, suu insha Allahu tacaala dowradan muddada ay socotay iyo ardadu waxay ka faa'iidaysteen iyo kutubta ay akhristeen uu nagu faahfaahiyo. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafalka iyo dadka ka soo qayb galay, waalidiinta, ardayda, macallimiinta iyo maamulka, kulligiin waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinku shukrinaynaa. Allah idin barakeeyo inaad aynu iska wada qayb gallo ardaydeeni iyo carruurteeni tashjiicintooda iyo dhiirigelintooda camalka ay soo qabteen. Haddaan ku bilowna dowradan aan dowra sayfiya u bixinay, waxaan ugu talagalnay ardayda labadan bilood ay fasaxa yihiin, iskuulaadka ay fasaxa ka ahaayeen, bal inay faa'iidaystaan oo culumta shareecada ay kala duwan ay ka faa'iidaystaan. Marka dowladda wakhtigeedu 2 bilood bay ahayd, bisha 11aad iyo bisha 12aad. Waxaan lagu aqrisanaya dowladda shan maado ama shan cilmi. Shantaa cilmi oo kale ah cilmiga caqiidada iyo fiqiga iyo siirada, xadiidka Nabiga sal ly salam iyo tafsiirka. Shantaa maaday ardaydu qaateen. Ardaydu laba galaas bay kala ahaayeen. Kolkii hore mustawuhusa u kala ahaa yaa kolkii la fiiriyay ardayda laba galaas baa laga dhigay. Galaaska koowaad caqiidada usuul thalaathay ka bilaabeen, siiradana mii'iyaday qaateen, tafsiirka juz cama, fiqiga fiqi shaafici oo kitaab la dhaho Taysiir Ataqriib fi lfiqi shaafici, iyo kitaab kale oo xadiidna ah akhlaaqna ah, labadaba isu keenay oo Tuxfat lmushtaaq fi 40 xadiidan min alakhlaaqa yay ardadaas qaateen. Marka laba waa 40 xadiid oo caqiide ah iyo akhlaaqdii labadaba u kulminayo, ilan diinteennu caqiidadeennu waa akhlaaqi. Ardaydaas fasalka hoose ama fasalka koowaad bay maadooyinka qaateen bay ahayd.
Fasalka labaad ama fasalka sare, annaga markay nala joogeen ay noo fadhiyeen masaajidka aanu ku baraynay, laba fasal oo alif iyo ba bay kala ahaayeen, laakiin waxay qaadanayaane muxtawaha isku mid buu ahaa. Mawaadii tafsiirka oo juzcama ah way ka sinaayeen, fiqigana iyagana way ka sinaayeen, xadiidka way ka sinaayeen, caqiidada kolka usuul thalaatha qolada ahaayeen Xaa'iyat ibn Abi Daawuud ba yay kuwana qaateen. Siirada mi'iyada kolka kuwan ahaayeenna mukhtasar siira yay kuwana qaateen, maadaama ay ka yaar mustawahooda ka sarreeyey. Mustawaha waxay noqon kartaa galaasyaday ardaydu kala ahaayeen iyo waxbarashadoodii bay ku kala bedelaan kartaa. Dowraad hore oo dowre hore aan qabanay oo sanadkii labaad bay hadda dowradan inoo tahay, ka qaybgalkii bay noqon kartaa, saasay ku kala bedelnaayeen. Ardaydu usbuucii 5 beri bay akhrisanayeen oo sabtida iyo Axadda, sabtida laga bilaabo ilaa arbacada. Subaxii bay soo galayeen, 1 saac iyo bar buu darsigu bilaabanayay ama 7dii iyo barka ilaa 2da iyo barka ama 8da iyo barka. Waxaan macnaa shan aayado, shan ayaamood ama 5 maalmood oo usbuuca ka mid ay daraasada qaadanayeen. Macallimiin aan u ikhtiyaarnay oo anagu ijtihaadka annaga iyo aqoontaan u lahayn anu afraad oogu yeeranay yaa u dhigayay. Idaaradduna way ishraafaysay oo waan la soconay mawaaddi iyo kitaabta iyo waktiga munaasabadii iyo waxoo dhanba iyo jawigana waan kontaroolkeedaan la soconay. Hadafku sidii aan sheegnay dowladda laga lahaa waxay ahayd ardaydu maadaama iskuulaad ku jireen oo laga yaabo fursado ay ku akhristaan macaahidda sharciga ah inayna helin laga yaabo, ayaa waxaan isniri aad bal waktigan ha looga faa'iideeyo. Jawigan oo masjidkan hada barakaysanna isagana ha ku qaataan. Waxaa intaa la dheeraa machadka guud ee Machad Alixsaan anshito gooni oo ayadana leeyahay. Salaada duhur markii la tukadoo kale ardaydu jamaacay ku tukadaan, qaybtaa kore ee dabaqa saddexaad ah lagu tukadaa. Bacda salaad nashaad baan leenahay. Nashaadkaa marka ardaydu way mushaarakayn jireen labada bilood ee hadda joogeen. Salaad duhur markii laga baxo mushaarakay samayn jireen. Nashaadkuna waxa weeye ardayda dhexdooda kelimaad isu soo jeedin, ardayda ishagi, kuwa marba laba arday ama afar arday marba yaa lasoo istaajin, luqada carabiga ku hadlayaan, masaa'il bay ka hadli, mawduucaad munaasib ay ka hadli, way mushaarakayn jireen. Marka ardaydan way ka qayb qaateen labada bilood. Salaada iyo dee iltizaamkeeda iyo hawl wixii ku saabsan ayadana nafsa shay way ka faa'iidaysteen saan filayno insha Allah, oo waan kula xisaabtamaynay macadku si ahaantiisa lawaaixdiisa waa in la isla xisaabtamo. Ardaygu cudurdaar la'aan iyo ma gooyo inta badan. Waxaan qiyaasayaa insha Allah aan rajaynaynaa inay 2 bilood ahaan iyo dowra ahaan sayfi ah oo loogu talagalay inay aada uga faa'iidaysteen. Waxaadna ka dareemi kartaan nataa'ijtooda insha Allahu kolkii lasoo waa ka akhrisan doonaa, waa lasoo dhejin doonaa, natiijadaasaad ka dareemaysaa. Ardayda qaarkood oo kale mawaadi oo dhan kolkii laga fiiriyo laga yaabo inay darajaad 2 darajo 3 darajo ka badan ba ayna ka una gafin. Marka waqtiga oo inoo gaaban iyo waalidkoo ku daaheen fadhiga iyo sugitaanka darteed intaasaan kusoo koobaynaa. Hadafkeenu noocaasu ahaa, waana waxaan rajaynaynaa hadafkii inuu inoo xasilay, waalidkuna aad ku farxi doontaan awlaaddeenu insha Allahu labadaa bilood say u faa'iidaysteen. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo fursadda ardayda iskuulka dhigtaan. Macadku fursad buu siiyey 2 maalmood oo sabtida iyo axadda ah, weekendiga aan dhihi jirnay. Waa fusuul baa jirta, arday baana dhigta. Macadku labada sano iyo waxa yar bilaha uu jiray intaa arday baa dhiganaysa. Saxiix, ardayda kale shanta beri dhigata waa laga yaabaa inuu farqi u dhexeeyo, laakiin haddana manhajkii sidii ahaa oo luqadii iyo iyo culumtii sharciga ahayd oo kuwan iyo kuwo ka badan ahba way qaataan ardaydu. Luqada carabiga maharaadkeedii way qaataan, cilmiga xalaqaadka oo siday kuwan u qaadanayeen oo kale ah ana way u qaataan.
Ilaa laga yaabaa waqtiga unbaa kala yaroo, kuwana 2 maalmood, kuwana ama 2 maalmood ha ahaadoon ama hal maalin iyo bar ha noqdaan, oo mararka qaarkood ardayda waxaa laga yaabaa inay sabtida soo wada xaadiri waayaan, axadda unbay inta badan soo wada xaadiraan oo iskuulaadka qaar ku noqdaa jira sabtida. Hadday xisaska qaarkood ka soo gaaraanna marka waa hal maalin iyo nus, haddii kalena hal maalin ay ardayda qaarkood ku noqdaanba waa la yaabaa, waa laga yaabaa. Marka istifaade ahaan iyo ka faa'iidaysi ahaan, ardayga sanad ama laba intuu iskuulka ku jira haddana sabtidii axadda xaggana dhiganaya, ghaaliban waa wuu faa'iidaysan, oo dee labadaa maalmood oo full leeya, subax laga bilaabay ilaa duhuradii casarka agtiisa, intaas way ka faa'iidaystaa. Fursaddaas iyadana way jirtaa, ardayga wadi kara ama xaafaddu ay ka dhowdahay aagan ama waa fursad jirta iyadana. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu inaad ka faa'iidaysateen dowladda kana faa'iidaysan doontaan biidni Illaah. Haddana iskuulaadkiinii idinkoo sheekhya ah, gabar iyo wiilba, oo duruus kutubta qaarkood dadka u aqrin kartaan, xataa waalidka noqoya iyo walaalihii noqoyaaba inaad dowladda inoo dhammaatay. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزا الله فضيلة الشيخ الدكتور على هذه الكلمة. Runtii kutubta ay akhristeen ardada, anugu jaanis umaanan helin inaan dhigo oon macallin ku noqdo, laakiin macallimiinta akhrinaya iyo ardaduba aad iyo aad baan u kamanaynayoon iqtibaadka wax la dhaho oon aan leenahay maxaad wax uga faa'iidaysan weydeen kutubta hadda ay meeshan ku akhristeen ardadan oo dowladda loo dhigay. Machadka kuwa ku jira baanan qaadinin qaar ka mid ah. Markaasaa u fiiriyey, waxaan dhahay arday iskuuleya labadaa bilood kutubtan hadduu si fiican u qaatay oo u fahmay, in badan oo ka midana dee inay fahmeen natiijooyinkoodii bayba ka muuqatayo. Mar dhow insha Allahu tacaala na shaacin doono oo qof kasta uu arki doono. Kutubtaasi marka siiradii nebiga, sheekha hadda af carabin buu ku dulmaray oo ku sheegay kitaabka la dhal Arjuuz Almii'iya waa kitaab gabay ah weeyaan, waa 100 beyt amase 100 tix oo gabay ah oo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka bilaabayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, geeridiisii buu ku gebagabaynayaa. Kitaabka marka la fiiriyo suu mukhtasar u yahay, mawaadicdii iyo waxyaabihii siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kutubta faahfaahsan ay qoraysay oo dhan si kooban buu usoo koobay. Wuxuu hadduu haddana shicir yahay, waxaa sahlan in la xifdiyo oo ardada muxuu ahaa ay dusha ka qabtaan, ileen shicirku qaabudhaciisa iyo muxuu ahay sida loo akhriyo ardada waxay u fududaynaysaa inay in badan muxuu ahay maskaxdooda ku noqnoqoto abyaadaasoo xifdiyaan. Marka kitaabkaasi waa kutubta xalaqaadka cilmiga lagu akhriyo, masaajidda lagu akhriyo, dowraadka rasmiga lagu akhriyo weeyaan. Fasalada mid ka mida waxaa loo dhigay kitaab siiro ah oo uu qoray Alxaafid Ibn Cabdilghani Almaqdisi. Kitaabkaasi siirada ah imaamkii qoray waxaa weeyaan waa culimmada qarniga shanaad mise lixaad weeyaan. Waa kitaab mutaqadim oo xilli fog la qoray weeye. Asagana sidoo kaleeto siiradii nebiga calayhi salatu salaam intuu xagga hore ka bilaabo uu meesha ugu dambe ku geynayaa. Labada kutubna marka waxay ku kala gedisan yihiin, midna waa tix oo shicir weeyaan, midna waa hadalkan aan dhahno annaga tiraabta ee furan weeye. Xagga xadiidka markii loo eego, 40 xadiid oo axaadiidii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo iskugu jirta caqiidadii iyo akhlaaqdii bay akhristeen. Tafsiirka juz kaamila oo min alqur'aani alkariim bay dhigteen oo muxuu ahay juz camma ah. Marka waxaase waxaaba dhacdaaba dad fasal daraasi amase taaram dhan wax dhiganayay inaysan u suurtagelinba. Takhayal juz camma oo kaamila iyo 40 xadiid iyo kutubo kaloo hadda aanan sheegin uu ka mid yahay fiqiga. Waxaa weeyaan markii loo fiiriyo muddadaasi wax weyn oo aad iyo aad u weyn bay faa'iideen. Ardaduna way ka muuqatay oo sida ay u mushaarakeynayeen oo u qeybgelayeen nashaadaadka jira.
Oo ay u soo bandhigayeen, ugu hadlayeen, oo ay ardada muxuu ahaayey ay ku wacdinayeen, wax innaba aan caadi ahayn buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa ka ajarsiiyey culimmadii u dhigtay kutubtaasi. Ardaduna waxaa weeyaan shalay baan kelima aan u jeediyey mise daraad maalinta imtixaankay dhameeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu waaweynee, nicmada ugu waaweyn Ilaahay uuna siiyey waa islaamka weeyaan, waa diinta islaamka. Nicmooyin fara badan oo la koobi karin buu Allana siiyey. Nicmada ugu weynna waa iimaanka iyo islaamka. Qof haddii islaam la siiyey, wax kaloo dee u dhimaba ma leh. Sidaa daraaddeed ba Alle wuxuu yidhi nicmadaasi ha lagu farxo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadlullaahi waa Qur'aanka kariimka ah, raxmadana waa Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada uu noo gartay annagoonan dooranin oo muxuu ahaayey wax ikhtiyaara aanan ku lahayn buu Ilaahay noogu naxariistay oo islaam muslimiin naga dhigay. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fabidaalika falyafraxuu, arrintaasi waaweyn iyo arrimahaasi waaweyn ha ku farxaan. Marka meeshani arday muslimiina oo dad waalidiin oo muslimiin ay dhaleen baa isugu timid. Wamaca daalika haddana waxay baranayeenna waa qur-aankii iyo wixii qur-aanka xiriir la lahaayo, fiqigii iyo siiradii ah. Marka inaan ku faraxno arrintaasi waxaa weeyaan waa arrin muxuu ahaaye aad iyo aad u mudan in markasta aan weyneyno oo majaalista lagu hayo arrimahaasina laiskugu yimaado oo faraxaas laga qayb galana waa arrin aad iyo aad weyn. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi xadiis saxiixa: ina min ijlaali illaahi ikraamu di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aani hayra alghaali fiihi waljaafi canh. Maamuuska Alla la maamuusa waxaa ka mid ah qofka diinta islaamka ku ciraysa, rag iyo dumarba, inaad karaamaysood qadarto oo sharaftidood muxuu ixtiraamtid, iyo qofka qur-aanka xambaarsan ee ku toosan oo waddadii qur-aanka haya in la karaameeyo. Marka ardadan qur-aankiiba iyo tafsiirkiisa hadday dhigteen oo tafsiirka qur-aanka ay akhristeen oo fiqigii iyo kutubta ay akhristeen, in marka xafladooda aan nimaadno oon soo camirno waa wax muxuu ahaye ay mudan yihiin weeye. Insha Allahu tacaala waxaan laba kelimo kooban siinayaa waalidiinta intaanan muxuu ahaaye natiijada iyo ardadii ugu horreysay aanan tilmaamin. Kelimada koowaad waxaan siinayaa waalidiinta ragga ah. Mid ka mida unbaa muxuu ah imaanaya oo matalaya insha Allahu tacaala waalidiinta kale.
Ilaahay mahad iskale inoo suurtageliyey inaan kulankan qiimaha badan ka qayb qaadano. Sidaa uu sheegay Sheekh Cabdi Khani, waan ku faraxsannahay haddaan waalidiintii nahay waqtigaas kooban Ilaahay inuu inoo suurtageliyey mu'asasada Ixsaan inay ardaydii aan waalidku ahayn ay saa ugu faa'iideeyaan. Runtii kalimatu shukrina kuma soo koobi karo, waa uun min baab inaanu waa min baab oo min baab man laa yashkur illah, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofkii aan dadka ku mahadinin, Ilaahayna kuma mahadiyo. Macallimiintaas iyo culimadaas kulla shukri haddaan u jeediyo, balse aan gacanka hadalna ugu daro hal xaraf ay carruurteena bareen, ma soo koobi karno jizihiisa. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, ardaydaana uu ku anfaco. Ilaahayna muxuu ahaaye maalintaan muxuu maalin ay uga baahi badan yihiin inuu Ilaahay maxaa ku abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Waqtigii oo iska kooban, insha Allahu tacaala waxaan iska gudageli doonaa Ardada iyo shahaada guddoonsiinteeda iyo ardadii ugu horreysay si guud, ardadii muxuu ahaayey dowrada loo khatimay inaan tilmaanno. Marka wixii ku saabsan nataa'ijta iyo sheegitaankooda waxaa nooga baxayaa fadiilatu Sheekh Deeq Aqbal oo ah maamula ku-xigeenka Macadka Ixsaan oo ah mudiirka macadkana ah. Falyatafadal Sheekh mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عفوا naga raali ahaada marka koowaad. Warqadahan oo toonka laga soo saarayay waa Christmas bay gaaladii aadeen, marka taasaa xoogayna yar dhibtay. Haddana alxamdulilah arday kasti iyo shahaadadiisii iyo ardayda mutafawiqiinta dhammaan waan u diyaarinay hawshooda. Khayr ilaah siiyo macallimiintii. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Rabbi subxaanahu wa tacaala marka koowaad, marka labaadna inaan u mahadceliyo macallimiintii barayay ardayda. Runtii waa dowradii labaad baan u malayn ee macadku uu qabto una qabto ardayda iskuuleyda ahaa xilliga ay fasaxa ku jiraan. Sanadkii hore dhammaadkiisii baan u qabanay tan oo kale. Taa iyo tan wax badan bay noogu kala duwan yihiin, kutubtii oo sii weynaatay, macallimiintii oo maasha Allah khayr ilaha siiya aad juhdi dheeraadaha ugu bixiyey. Runtii iyagaa maamulka isu hayey, iyagaa maxaa la dhihi jiray macallimiin isu ahaa, tawjiihaad iyo wax fara badan, wax yar oo aan kulmi jiray mooyeen inta badan runtii iyagaa juhdiga geystay. Taa iyagaan u mahadcelin. Marka labaad weeye ardaydaan u mahadcelin iyagana. Ardayda waxaan ugu mahadcelinayaa ardayooyin kale aad bay nooga duwanaayeen runtii. Dad kow iyo laba ah mooyeen inta kale aadaabtooda iyo waxbarashadooda iyo dadaalkooda iyo xitaa ay ku dhahayaan maade hiblaaye halkan baana fahmin, halkan baa sidan ahaa, taana iyagaan ugu mahadcelinaya. Runtii dadka qaarkood baa waxaan ku dhahay way ogyihiin wayna fadhiyaan, intay ofiska igu yimaadeen, "New iskuulka ma iskaga soo baxday haddaad sidan wax barasho jeceshahay?" Marka waan dhammaynayaa, hal sanaa iga dhiman iyo 2 sanaa iga dhiman iyo rag fara badan iyo gabdho fara badan. Taana Allah barakeeyo iyaga, waalidkii ku dadaalayna haddee Allah barakeeyo. Waa la tartamaa, tartankana dee waa la kala guulaystaa, wax lambar one isla wada gala ma laha soo ma? Marka waxaan rabnay kow iyo laba iyo intay lambar one kala galaan oo la isla gelin lambar, lacag fiican oon ardayda u sheegay way ogyihiin sooma? Lambar one waa ogtihiin sooma? Inaan siiyaan rabay, laakiin lambaraa la isla qabsadayoo ragga qaarkood baa aada isu cidhiiriyey, gabdhiyo wiilalba dhammaan. Marka arday kaste wuu baasay runtii. Nataa'ijtooda qayb baan hadda inta ku sheegaynaa, qaybta kalena derbigaan ku dhejinaynaa lawxada lawxatul iclaanaat ee macadka. Marka intan hadda oo shan lambar aan yeedhin doono, shantaa lambar oo arday 11 ay ku jiraan, nataa'ijtooda markaad aragtaan kuwa kalena waad ooga qiyaas qaadan kartaan. Waxayna ahayd 100 su'aal, imtixaanku wuxuu ka koobnaa 100 su'aal. Ka warrama ardayga keena 100%, soo nooc yar mucjisaa moo? Marka waad arki doontaan dad baa saa keenay 100%. Lambarkan hadda yeedhin doono waxaan ka bilaabaynaa 95, wixii ka korreeya bisun baan jawaais hadda siinayna. Waad dareemi kartaa inta kale 90 haddaan lambaraan kale siiya wax isdhahnay waa laisla wada qabsaday. Marka aad arday u dadaashay runtii baa meesha ka muuqatay, iyo macallimiin aad ula dadaalay, iyo runtii kutubo tayaysan oo manhajkuna haddee kutub rag waaweyn oo culimadii hore ahaa loo qariray marka koowaad. Intaa kadib waxaan ka soo bilaabi lambarka shanaad ilaa lambarka koowaad aan imaado. Lambarka shanaad waxaa isla galay oo halkan iman waalidkiina wuu soo raacay. Waan jaa-iso siinaynaa, jaa-isada qadarkeeda ma sheega sheekh? Lacag fiican baan sheekh siinaynaa anagu. Caata ma may kuwan waa caata. Maya maya, waan sheegi. Lacag kaasha waaye, waan qarin. Ka u dambeeyana 10,000 uu yahay, wixii isla galana waan u kala qayqaybinaynaa. Soo diyaar moo? Yani ka u horeeya lambarona marka wixii aad ka dhexeshaaday ku tahay. Lambar 5 waxaa isla galay Zakariya Saalim iyo Ayuub Xasan. Soo istaagaan, waalidkoodna ha yimaado.
Waxaa ku xiga Ayuub Xasan, uu maqan yahay maca waalidkii, labaduba isla maqan yihin. Waxaa ku xiga oo lambarka afraad galay, darajadooduna waa 96, saddex qof: Cabdishakuur Xasan Ibraahim, Cimraan Cabdilcasiis Jaamac, Xafse Cabdirasaaq Muuse. Cimraan Cabdilcasiis ma jooga? Ya Cimraan, ya ma jooga? Cabdishakuur.
Cabdishakuur.
Cabdishakuur Xasan Ibraahim.
Asagana ma joogo.
Magac kale aan ku naqaanay.
Awe, magaca Cimraan Cabdilcasiis Jaamac.
Walaalkii weeyaan, waa u dhiibna walaalkii markaa.
Ha. Waxaa wala ma ka soo bixnaa? Ha, diyeer Cabdishakuur lama hayo, sheekh kuwan lama hayo. Ma jiro. Ha, diyaar. Halkan lambar 3 sooma 97 ay keeneen ardaydaas, waana afar arday: Cali Shariif Abubakar, Cabdulghafaar Cabdalla, Cabdiraxmaan Cabdalla Mursal, Mukhtaar Cabdulweli Cuthmaan. Intiina soo istaag. 97.
Wiil bes unbaa wax galay.
Magaca sheekh?
Cali Shariif.
Cali Shariif.
Cali Shariif ninka qur-aanka noo akhriyay soo ninkan, maasha Allah. Ninka waa qaari wey, maasha Allah.
Mukhtaar Cabdulweli.
Mablaq ayuu kaa dhicay.
Mukhtaar Cabdulweli.
Wuu joogaa, wuu joogaa, xagee aad?
Markaas uu jooga.
Waalidkii ma joogaa?
Waalidkaa ma joogo? Keligaa. Cabdiraxmaan Cabdalla Mursal.
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa.
Cabdiraxmaan Cabdalla Mursal. Waa raggii saaxiibaha.
Maasha Allah. Mubaarak, kaa dhicin waraaqada yarta kaa dhicin.
Taasaa ugu muhiimsan.
Cabdiraxmaan Cabdalla Mursal wey ninkan. Cabdulghafaar.
Cabdulghafaar wuu joogay.
Cabdulghafaar ah soo istaag. Ragga dheerdheeraa waa isku lambar galeen.
Qafaar hooyadiisa u imaatay. Kaale, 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 ma kaale.
Maasha Allah.
Xaggan u istaaga. Bas la qabo. Maasha Allah, bas labadiina isku filan.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr.
Maasha Allah, mubaarak.
Lambar 2 iyo lambar 1 baa dhiman sooma? Yaa lambar 2 wuxuu keenay 98. Cabdulxafiid waa hal arday, Cabdulxafiid Cumar Ibraahim. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
السلام عليكم. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. السلام عليكم.
Ilyaas walaalihiin markaa. Sheekh Ilyaas walaalkii miya? Sanadkii hore uu asaga lambar galay.
ما شاء الله.
Waxaa dhiman lambar 1 keliya sooma? Isagana waa la isla qabsaday, laakiin gabdhaha hal gabadh mayna arkin weli miya? Hal gabadh ma aragna, Xafso. Intii kale waa la soomiyey. Lambarkan bay laakiin isla galeen.
Kii koowaad.
Waana laba gabdhood oo runtii aan la yaabay. 100 darajo, 100 su-aal bay ahayd.
Boqolkiiba way ka jawaabeen, 100% bay keeneen.
U yara badan, maasha Allah.
Maasha Allah. Waa yaawey magaceed?
Sheeg hadda gabdhaha.
Magaceed? Magaceed? Yah, magaceed? Yah, Bashaa'ir. Ta kalena?
Bashaar Saalex, soo istaag.
Ta kalena? Yah?
Xamza Rashiid.
Xamde Rashiid iyo Bashaa'ir Saalax.
Xamda iyo Bashaar, haye, kale kale kale, soo istaaga.
Way joogaan.
Xamdad ma
Kale kale hadda.
Midkiiba kolba mid sii. Waxaa soo horeysa.
Haye, Xamda awe? Xamdi awe? Xamdi, soo istaag.
La qaba, la qaba, la qaba, la qaba. Kaale, kaale, huna la qaba.
Haa, haye, qor heer sare waay. Inaad u qoordayday bay muuqataa.
Faashin do.
Haye, kaale hadda Bashair. Bashair, maasha Allah, soo istaaga.
La qaba, la qaba.
Baarak Allah, jazaak Allah khayr. Haye, maasha Allah.
Halka istaag. Diyaar, diyaar. Bas diyaar. Ha ha. Haye waaye, qofkii hadda la yeedhiyo wuxuu nagu leeyahay shahaado.
Mushaaraka.
Shahaadatu mushaaraka.
Kuwan waxaan rabaa hadda inay mahad noo qabo, kuwan waa kuwii la waayay waay.
Ardaydan soo hadhay dhammaantood waa idin sheegay darajada ay keeneen. Yacni waa 90-kay ku wada jiraan, 70 wixii ka koreeya, 80. Waadna ku arkaysiin oo halkan ku dhejin doonaa natiijadooda. Ardayga aan u yeedhayo wuu imanayaa, shahaadadiisuu qaadanayaa, suura tadkiiriya uu la gelayaa macallimiinta iyo mudarada. Waa Cabdulbaari Yuusuf Moxamed. Soo ist. Abiya. Diyaar, diyaar, diyaar. Mashquul baan. Cabdiraxmaan Maxamed Faahi. Faahiye ma jooga? Soo dhawaaq. Cabdiraxmaan Nuur Aadam. Cabdiraxmaan Nuur Aadam, soo raac. Cumar Cabdullaahi. Cumar Cabdullaahi ma jooga? Cabdilcaziiz Cumar Cabdallah. Cabdilcaziiz. Cabdisalaam Cabdilqaadir Cumar.
Maxaa la
Cabdilqaadir, Cabdisalaam Cabdilqaadir.
Idrisow, kaale. Hada saad leedahay aw qamiiska aw ya.
Saabiriin Aadam.
Wuxuu u xishoonaysaa.
Saabiriin Aadam. Zakariya Cabdallah Nuur. Zakariya Cabdallah Nuur. Ismaaciil Xasan Shire.
Qabatid shaqsi.
Ismaaciil Xasan Shire ma jooga? Ismaaciil miya?
Dhaxda ka lahaa sheekh.
Cabdishakuur Faarax Maxamed. Cabdishakuur Faarax ma jooga?
Jooga waa inta la keeni.
Cabdishakuur Faarax ma jooga? Sheekh Cabdallah Cuthmaan Cali.
Walle.
Cabdullaahi Cuthmaan Cali.
إعادة الامتحان طبيعي أساس.
حتى أصبح بعض الأولاد يأخذون شهادة سكارك.
Cabdulghafaar Cali Cabdisamed.
Rayaan Cabdiraxmaan Axmed.
الملتزمين لا يغيبون دوما.
Rayaan. Rayaan Cabdullaahi Xasan Axmed.
Annaga waxoogaa
Cabdullaahi Xasan Axmed.
Furuuqda ardayda waan ilaalinaa, waa kasoo qordho.
Maxamed Cuthmaan Abubakar.
Multazimka xaq uu leeyahay.
Maxamed Cuthmaan Abubakar.
Maan la goynin dadka lagu dhaqay lagu dhaqay.
Cabdulfataax Cumar. Cabdulfataax Cumar Cabdisalaam. Axmed Cabdullaahi Maxamed. Aadam Cumar Cuthmaan. Uqayb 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 sheekh uqayb. Aadam Cumar Cuthmaan.
Cabdiqani Sheekh Aadan waa Aadan ka.
Cumar Cabdullaahi Xasan. Caamir Cabdulcasiis Faarax. Soo dhaqsada qofka magaciisa la yidhi. Magaca? Shamsudiin Cabdullah. Shamsudiin. Shamsudiin Shamsudiin. Caamir Cabdulcasiis Faarax ma jooga? Ya Ilyaas Cumar Cuthmaan. Ilyaas. Caydaruus Axmed.
يأخذ شهادة مشاركة.
Caydaruus Axmed ma jooga? Zakariya Cumar Xambali. Caydaruus miya? Cabdiraxmaan Yuusuf Abubakar. Xambali miya?
حنبلي.
Cabdiraxmaan Yuusuf Abubakar ma jooga? Xabse Cabdullaahi Yuusuf. Xabse Cabdullaahi Yuusuf. Najme Axmed Cali.
عبد الرحمن ويا عبد الرحمن ويا.
Najme Axmed. Sumaya Cabdirasaaq Ashkar. Ashkar. Sumaya Cabdirasaaq. Sihaam Cali Xuseen. Deeqow Cali Xasan.
Deeqo.
Deeqa miya? Deeqo Cali Xasan. Soo noqo. Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. La qabo, la qabo, la qabo, la qabo, la qabo, la qabo. Iska qaad, u kaadi wax yar. Sug, sug, wax yar.
Deeqo.
Deeqo Cali Xasan. Deeqo ma joogta?
Qaad.
Mumtaaz, Mumtaaz Cabdallah. La qabo, la qabo, la qabo, la qabo. Mumtaaz, Mumtaaz Cabdallah. Miski Yuusuf. Miski Yuusuf Axmed. Miski. Asmaa Cabdallah Mursal. Hala soo dhaqsado. Asmaa Cabdallah Mursal. Asmaa Cabdallah Mursal. Kan shahaadada. Maya, ma soo celin, soo celin. Isaga baa qaatay. Hay bas.
Kala baxsada, kala bedesho.
Zamzam Cabdallah Maxamed. Zamzam Cabdullaahi Maxamed. Caaliya Cabdirasaaq Muusa.
Caaliya Cabdirasaaq Muusa. Safaa Nuur Aadam. Maariya Cabdirasaaq Muusa iyadana
Xagga soo gashay, ma soo wareeg.
Caaliya wa Maariya Cabdirasaaq. Waaka waaka Safa waaka Safa waaka Safa waaka. Cabdilxakiim Cabdullaahi. Cabdilxakiim Cabdullaahi ma jooga? Cabdilxakiim Cabdullaahi. Cabdullaahi Axmed Shimo. Cabdullaahi Axmed Shimo.
Shimu, Shimu.
Shimo. Caatika Cabdirasaaq Muusa. Israa Cumar Cuthmaan. Caatika wata haa. Israa Cumar. Ayo هذا iska sii soo laaban.
Halkaas soo laaban.
Cabdiraxmaan Cabdalla iska sii. Cabdiraxmaan Cabdalla. Zuhayra Saalim Maxamed. Zuhayra Saalim Maxamed. Soo dhaqsada. Zuhayra Saalim Maxamed soo ma joogto? Zuhayra soo ma joogto? Ayo. Faiza. Faiza Yusuf Maxamed.
ما شاء الله، مبارك.
Caaisha Cali Maxamed. Rayaan Cabdi Maxamuud. Rayaan Cabdi Maxamuud. Caaisha Cali Maxamed ma joogto? Bashqada la sii, bashqada la sii.
Hayartaa soo soo.
Idriis Cumar. Idriis Cumar. Idriis Cumar Cuthmaan. Ah bas soo istaaga hadda. Hadda hal mar reerkan, hal mar, hal mar. Hal mar, hal mar, hal mar ka qaad.
Adashaada hore.
Shahaadada qabsada.
Leenka gal.
Shahaadada la socda, ما شاء الله.
Salma Cabdirashiid.
Waalid hadduu kula socdo waa imaan karaa.
Sumaya Cali Xasan. Sumaya Cali Xasan.
Soo dhawaad maxaa? Wala lama sawiran bay.
Zakariya Cabdullaahi Xasan. Soo dhaqsada qofka magaciisa la yidhi. Salma Cumar Ibraahim. Salma Cumar Ibraahim. Faiza Aadam. Faiza Aadam. Najiib Cabdilcasiis Faarax. Najiib. أيوه.
ما شاء الله، مبارك مبارك عليك.
Maamadan hal mar. Najiib. Koox miya? Ya. Najiib waa kaa.
بس نجيب يا
Khaalid Cabdirasaaq Ashkir.
Maamada kula qabatay oo kale.
Maamada kula qabtay.
Waa usoo dhawo.
Khaalid Cabdirasaaq. Zubayr Cabdilghafaar. Zubayr. Zubayr miya?
Waa kan Zubayr.
Cabdilwaduud Faarax. Salmaan Daawuud Maxamed.
Ninkan soo lahaa maanta waa Corona gala.
Salmaan Daawuud. Cabdinaasir Axmed Cali.
Salmaan ma imaanaya. Ciil kale.
Salmaan miya? Cabdinaasir Axmed Cali.
ناصر أحمد، ما شاء الله.
Salma Daawuud. Salma Daawuud. Salmaan miya? Iyo Salma aw Salma ya Salma.
Labada isla soo socota, gabar baa soo socota. Waalidka ku jiro dhexda ka gala, dhexda usoo istaag, soo istaag. Maamada la socota dhexda usoo dhawaare maamada.
Cabdilxakiim Cumar Cabdisalaam. Cabdiraxmaan Cabdallah.
Ciyaar soco soco.
Cabdiraxmaan Cabdallah. Yaa way ay. Cabdiraxmaan Cabdallah. Muniira Cabdilghani Muusa. Muniira aw. Muniira. Soo soo soo. Cabdallah Xuseen Maxamed. Shire Saacid Shire. Cabdullaahi Xuseen Maxamed.
Muniira.
Shire Saacid Shire. Ma jooga? Shire Saacid Shire.
Soco qabso, adigana la qabo.
Shire Saacid Shire.
Kaamarada eeg waryaa.
Bilaal Cabdilcasiis Faarax.
Sax.
Bilaal Cabdilcasiis Faarax. Shire lama hayo. Bushra Xasan. Bushra. Bilaal lama hayo. Bushra Xasan. Bushra ma joogta? Maxamed Cuthmaan Abubakar. Maxamed Cuthmaan Abubakar ma jooga? Intaa kadib Allah idin barakeeyo. Wixii irshaadaad ahaa wax yaraan is dhegeysanahay. Wixii irshaadaad ahaa waa la idin siiyey oo culimada idin siisay. In ardayda sanadkii hore arday baan haynay, sanadkii hore ardaydaan haynay waxay ku biireen qaar ka mid ah macadka, toos ay u dhiganayaan oo fuul u dhigtaan, qaarna sabtidii axadday ku biireen, qaarkoodna mayna noo imanina, hadday soo laabteen oo hadday dowladda ka qayb galeen. Marka dowladan waa sanadle, xilligaa insha Allah waan qaban doonaa hadda kadib. Inta kalena culimadaa idiin sheegtay ee qofkii raba sabti iyo axad inuu ka faa'iidaysto macadku diyaar buu la yahay. Gaar ahaan ardayda aroortii aadaysa iskuulka sabtida waxay imanayaan 8 saac iyo bar, waana la idiin sheegan. Sabti iyo axad baa la iman. Qofkii iskuul aadaya aroortii maalinka sabtida 8 saac iyo bar buu iman ilaa maqribkii, maalinka axaddaana aroortii buu dhiganaya. Iskuul baad aada gelinka hore, gelinka dambe baad dhiganaysaa, waxbaa la siiyaayo. Marka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa arday.